Isbedelada lixaad kale ee ka soconaya Bariga Dhexe, dunida iyo saameynta aadka u xoogan ee soo taraysa ay yeelanayaan dalalka caalamka Carabi, gaar ahaan laba dal ama saddex farakutirisa, waxa ay muujinaysaa sida ay u nasakhnaayeen hogaamiyaasha caalamka Islaamku haddii ay istiilaan oo ay midnimadooda iyo awoodooda ay muujiyaan ay u noqon kari lahaayeen kuwo wax ka goostaa go'aamada waaweyn ee masiiriga ah iyo madalaha lagaga tashanayo caalam u eg inuu gadgadoomayo. Waxa ay soo taraya saameynta dhaqaale, tan siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale tan ciidan iyo isbaahaysi ee wadamada caalamka Islaamka, xilli ay u eg tahay marba marka ka dambeysa inay kor usii qaadmayso isku soo dhowaanshaha awoodooda oo ay mideeyaan in ay macno badan u yeeleyso in ay gaadhaan go'aamo la yaab leh iyo inay sidoo kale cadaadisyadeeda ay noqdaan kuwa la dhegeysto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oad ku maqli doontaan sida wadamada caalamka Carabi qaarkood ay u ballaadheen awoodooda iyo saameynta ay ku yeesheen isbeddelka degdega ah ee ku yimid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo noqon doonta nuxda iyo nuxurka mixmarka warbixinteena barnaamijkeena Waranwareyn oo ka mid ah kuwa xaalada badan ee baxa, gaar ahaana ka yimaada caalamka. Xaaladda magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi iyo inta badan magaalooyinkii sida aadka u xoogan ay uga dhacayeen dhibaatooyinka ay ku jiraan isku soo baxyadu waxa ay yihiin kuwo degan. Xaaladdu waxay u muuqataa marmar ka dambaysa mid dib u soo noqonaysa, waxayna u eg tahay inay tahay xaaladdu gebi ahaanba mid ay dadka qaarkood hadeerto ay xoogaa yididiira ay dareemayaan. Dhowr wadan oo caalama Carabiya ayaa u muuqday in ay mas-uuliyadda arrintan ay qeyb ka yihiin. Intaynan horta fiirin waxyaalaha waaweyn ee daha gadaashiisa ka dhacay 72 saacadood oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu mashquulka badnaa ee dulmaansiinta caalama Carabi iyo dalka Maraykanka, aynu marka u horeysa wararka ugu dambeeya ee dalka Iiraan ka imaanaya iyo warbixinaha la helayaan eegno. Waxyaalaha mucjisooyinka ee la yaabka kugu noqon kara waxaa ka mid ah in la ogaaday in 5000 oo xubnood oo maleeshiyaadka wadanka Ciraaq ka dagaalama ee taageerada lixaad kale ay siiso dowladda Tehraan inay gudaha u galeen Iiraan, kuwaasoo gebi ahaanba ka qayb qaatay in ay sheekooyinka iyo narrativeka ay bedelaan. 5000 ee askari ama maleeshiyaadka ee Ciraaqiyiinta ah markay magaalooyinka ay soo gaadheen waxay kasoo gudbeen ka hor intaysan xuduudda soo gelin xuduudaha la yaab kale ee labada ah ee loo kala yaqaano Shayba iyo tan kale la yaqaano Maysan iyo tan gaar ahaan gobolka loo yaqaano Surbiyatia. Waxay taasi muujisay in ay dowladda Iiraan ay leedahay qorshayaal la yaab leh oo dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale narrativeka. Narrativeka waa sheeko la abuuro oo sheeko laga horgeeyo. Waxaa cajiiba in 5000 ee Ciraaqiyiinta ah loo isticmaalay laba shaqo oo waaweyn, labadiina sidii loogu talagalay ay u qabteen. Ta koowaad waxaa weeye in ay dadka banaanbaxayaasha isku dhex daraan, gaar ahaana inay isku ekaysiiyaan dadka Afqaaniyiinta iyo kuwa Kurdiyiinta ay iyagu sida aadka u xoogan ay isku midabka eegyihiin ee dhinaca casaanka midabka dahabiga xiga ay wadaagaan, dabadeedna qof walba intay kusoo dhawaadaan ay kala gooyaan, iyo in ay mararka qaarkood uu sawirku qabto iyaga laftooda loona arko dad ka midab duwan dadka Farisiyiinta. Sidaa daraaddeedna ay dowladda Iiraan u isticmaasho dacaayad ah dadkan mudaharadada ka qayb qaadanaya inaysan Iiraaniyiintii saxda ahayn. Barnaamijyada AI-da ee la sameeyey islamarkaana lagu kala saafay qaar ka mid ah muuqaalada lasoo saaray ayaa muujinaya sida ay dadkani u ahaayeen kuwo ka bedelan muwaadiniintii Farisiyiinta ee caanka ahaa ee lagu yaqaanay dhulkan, taasoo Iiraan u furtay gabaygeedii iyo weliba sheekooyinkeediina uga maqraati kacday ku aadanaa in dadka goobta ka dagaalamaya iyo kuwa isleynaya ay yihiin dad iska soo horjeeda. Meel kasta oo laga fiiriyaba waxaa la ogaaday ilaa iyo 800 oo xubnahan Shiicada ee Ciraaq ka yimid ay ka kala yimaadeen gobolada Diyaala, Maysaan iyo gobolka Basra, dabadeedna ay isku dhex qariyeen dadkii kale ee halkaasi ka dagaalamayay, sida ay sheegayso qaar ka mid a warbaahinta warwareyno iyo warbixino dhinaca satellite-ka oo la helay. Tani gebi ahaanba caddayn cidna uma hayso maanta oo ay dhahayso qofkan waa Ciraaqi, kana waa Kurdi, laakiin waxaa kaliya la garan karaa waxa in dad ajnabiya oo aada u xoogan ay ku dhex jireen dadkii mudaharaadayay. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan si kastaba ha noqotee lagama saari karo sheekada ah in dad soo duulay ay dalka ku jireen. Qaar ka mid ah hay-adaha xuquuq insaanka, sida hay-adda Ciraaqi loo yaqaano Observatory for Human Rights and Freedom, oo ayaa waxay sheegtay in dadka qaarkood la arkayo ayagoo calaamadaha calanka wadanka Ciraaq uu ka muuqdo, laakiinse taasi makhraati kac uma noqonayso in ay Ciraaq calankeeda in lagu dhex qaato gudaha Iiraan, Iiraan ay ogolaatay. Laakiin waa qorshe la yaab leh oo ahaa inay Iiraan ay hesho wax ay ugu yeedhay markaasi dood la yaab leh oo ay ku xaqiijiso jiritaanka warkeeda. Kooxaha loo yaqaano Kataib Xisbillah iyo kooxda kale la yidhahdo Xarakat Alxisbillah Alnujayba Kooxdaha kale ay ka midka yihiin Kataib Zayd al Shuhada iyo kooxda la yidhahdo Beder Organization, dhammaantood waa koox la yaab leh oo ku guda jira dalada weyn ee loo yaqaano Iraqi Popular Mobilization Forces, PMF, kuwaasoo ah kuwa isku abaabulay in ay ka hor yimaadaan Maraykanka iyo danihiisa. Si aada u xooganna waxay uga hilbadarareen magaalooyin dhowra, waxayna sidoo kale aada ay ula diriri jireen ururkii Daacish ee loo yaqaanay ISI, kadib markii ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad islaamiya Ciraaq ka dhalatay iyo weliba wadanka Suuriya. Taasina Iran waxay siisay galaangal aada u xoogan. Dalalka reer galbeedka ayaa aada iyo aada uga walaacsan kooxahan, dhowr jeerna waxay ku dareen liiska argagixisada, waxaana ku tilmaamay inay yihiin kooxo halistooda leh, kuwaasoo danaha ka hormariya, ay yidhahdeen, wadanka Ciraaq, danaha u daacadnimada wadaadada Shiicada ah iyo madhabka Shiicada. Sheekooyinka noocaas oo kale ah laakiin marka Ciraaq la joogo ma shaqeeyaan, sababtoo ah Ciraaqiyiinta ayaa baryihii ugu dambeeyey ka gudbay afkaarta kala qaybinaysa ayaga ee ku saabsan wax loo arki karayo, ayaa layidhi, in ay isdilayaan oo isku dilaan Sunni iyo Shiico, kadib markii la tabiyey warar badan oo muujinaya inay taa kusoo kala waadeen oo ay horey kusoo kala quusteen. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay haddaba in cadaadis aada u xoogan uu ku yimid, kaasoo lama filaan. Intaynan weli cadaadiska Maraykanka ay isticmaaleen wadamada caalam carabi aynan eegin, ilaa haddeerta internetku ma shaqeynayo dalka Iran. Inta badanna waaxda la socodka dhaqdhaqaaqa isticmaalka internetka ee loo yaqaano NetBlocks ayaa sheegtay in ay sii jirto weli inay dansan yihiin safaradii waaweynaa ee internetka, iyadoo xadhkihii gebi ahaanba ay go-an yihiin. Sababta loo joojiyana ay tahay in aan weli la helin xogo dhab ah oo ku aadan waxa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Dhowr wadan oo caalami carabi ah ayaa haddaba marakan waxay ciyaareen wax loogu yeedhay door aan horey loo filaynin in ay ciyaari karaan wadamo caalami islaamiya, islamarkaana mowqif weyn oo dagaal oo la qaatay lagana karkarinayay magaalooyinka Tel Aviv iyo Washington, waxbana aan laga qabin marka laga hadlayo magaalooyinka Paris, London iyo Berlin, oo iyagu u ekaa kuwo usii qoobka ciyaarayay, islamarkaana nalka cagaaran u daarayay inay joojiyeen. Wadamada caalamka islaamka ayaa si aada u xoogan dowladda Maraykanka ugu tirtirsiiyey joojinta duulaan kasta madaxweyne Donald Trump kasoo dhamaata. Tani waxa ay dirtay fariimo waaweyn oo ah miisaan kaliya maahe in ay sidoo kale mas-uuliyad korkii ugu horreysay ay qaadanayaan wadamada caalam islaami. Afar dal oo carbeed ayaana la aaminsan yahay inay arrintan tuurta ku qaateen. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa isku xidhay hanaan la yaab leh oo diblomaasiyadeed, waxayna telefoonka ku qayraamisay wasiirada arrimaha dibadda oo saddex wadan oo kale iyo hogaamiyaashooda. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la hadashay dhigagooda wadamada Masar, Qatar iyo Cumaan, islamarkaana waxaa la isku dabariday wax loo arki karayo olole telefoon oo la yaab leh, kaasoo si aada u xoogan iyadoo la isticmaalayo, ayaa layidhi, janalo ama wadooyin iyo wadiiqooyin dhinaca diblomaasiyadda ah lagu tirtirsiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu dib uga weecdo tallaabo kasta oo militari oo keeni karta khasaare aada u xoogan, iyagoo uga digay in wadamadan midkoodna uusan diyaar u ahayn martigelin diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanku inay qaada dhigaan weeraro ay ku qaadaan gudaha Iiraan, iyo in gebi ahaanba aysan waxbaan naruuro ah iyo nafa yeela doonin taageero la-aanta wadamada caalami carabi iyo gudaha wadanka Iiraan aysan dadku gebi ahaanba ka go-nayn in rajiimka la bedelo, in Maraykanka ay wax ka caawiso, laakiin waxa kaliya ee duqeyn goobo cayiman ah oo lagu qaado wadanka Iiraan inay kaliya ka dhalan karto, ay yidhahdeen, caro ay sii cartamaan dadka Iiraaniyiinta iyo kacdoon aada u xoogan oo wadamada caalami carabi ka dhaca, iyo tiyo ay sii dheertahay hanjabaada la yaab kale ee wadanka Iiraan uu ugula hanjabayo in saldhigyada kala duwan ee dalalka Carabta ku yaala, gaar ahaan kuwan Khaliijka sida Sacuudiga, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, dalka Urdun iyo sidoo kale wadanka Qatar iyo Kuwait intaba ay cagta mari doonaan. Taasna waxay dhalisay in wadamada qaarkood ay si fardi fardiya waraaqa ugu diraan hogaamiyaasha wadanka Iiraan, una ballan qaadaan inaan dalalkooda marnaba laga ogolaa doonin wax ogolaansho military iyo in ay diyaarado dul rooraan, dabadeedna cagta la mariyo fadhiisimada ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan, ama in la jejebiyo goobaha istaraatiijiga ah ee la aaminsan inay ku kaydsan yihiin gantaalaha rabarabada ah ee dhinaca ballistic missileska iyo kuwa kale cruiska ee wadanka Iiraan uu hodanka ku yahay, iyo tiyo ay sii dheer tahay in xataa la beegsan karo qaar kamid a bogcadaha iyo fadhiyada ay joogaan mas-uuliyiinta dowladda dalka Iiraan ee kala markaasi lakab lakabka ah. Tii waxa ay gebi ahaanba dhalisay, ayaa layidhi, in 72 saacadood cadaadisa Washington ay ugu dambeyn ee warka ay qaraabayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba jadwalkiisa ka saaray in uu dhaco weerar degdega.
Waxaana la yidhi muhiimadda oo dhan waxay ahayd taas. TV-ga CNN ayaa sheegay inuu qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada caalam carabi, gaar ahaan mid ka mid a, ayuu yihi, Qatar, Cumaan, Sacuudiga iyo Masar, ay u xaqiijiyey wararka 72-dii saacadood ee dhacayay. Waa muhiim Washington in ay gebi ahaanba ay maqasho fariinta ka imaanaysa saaxiibada waaweyn ee gobolka, gaar ahaan wadamada muhiimka usii ah marka ay noqoto, ayaa li taageerada madaxweynaha dalka Mareykanka ee siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo ajandaheeda, ayuu ku tilmaamay sarkaal diiday magaciisa oo Carab ah oo TV-ga CNN u warramay. Wadahadaladani waxaa gebi ahaanba diiradda lagu saarayay in la qaboojiyo xasarad, isla markaana hadalada ad adag ee labada dhinac mid walba uu warka qaraabeeyo, lagana fogaado tallaabo military kaasoo gebi ahaanba isku bedeli karta mid gobolka oo dhan ku baahda, dabadeedna layswarmeeyo, ciduna aysan waxba isku reebin, aynan ka dhalato xasarad aad iyo aad u xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa tan iyo intii ay soo baxday taasi wuxuu bilaabay inuu la hadlo warbaahinta dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweyne Donald Trump sida aadka xoogan u taageerta. Islamarkaana waxaa la arkayay in erayada uu isticmaalayo ay ahaayeen kuwo diblomaasiyadeed, laakiinse markii u horeysay aysan ahayn kuwo caadifadeed. Waxayna arrintii u muuqatay inuu erayada diblomaasiyadeed uu isticmaalayo uu warka ku qaraabeynayay, ugu yaraana uu carabka qaboojinayay. Madaxweynaha Mareykanka laftiisa ayaa taa sameeyey, laakiinse afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa carabka ku adkaysay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump aan la odhan karin gebi ahaanba waxyaalihii akhyaaraadka ee miiska u yaalay ee military iyo ficil la qaado dhammaantood waa la jeexjeexa. Waxayna taasi ay ka digtay in ay weli tahay wax suurtagal. Madaxweynaha iyo gebi ahaanba kooxdiisu waxay wada hadallo ay toosa ay la leeyihiin qadiyada la xidhiidha in taliska wadanka Iiraan inay sii wadaan iyo in kale, ayay tiri markaasi dilka dadka. Haddii madaxweyne Donald Trump uu arko dilka dadka oo iska sii socota iyo tarabtarabka loo laynayo, taa macnaheedu waxaa weeye inay dhalan doonto waxay ugu yeedhay xasarad iyo weliba tallaabo aada iyo aada u qaraadh. Karoline Leavitt ayaa saas laga soo xigtay, iyadoo dhinaca kalena sheegtay madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba wuxuu helayaa mar walba update ama warwareyn arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha ayaa fahansan in ilaa iyo 800 oo qof oo la dili lahaa gebi ahaanba la joojiyey, kuwaasoo dhegta dhiigga loo dari lahaa, ayay tiri Leavitt. Waxaana ku tilmaantay in joojinta dilka 800 oo qof oo loogu talagalay in lagu eedeeyo dambiyo dagaal ay geysteen joojintoodu ay macno weyn u samaysay madaxweyne Donald Trump, una u arkay in la ixtiraamay hadaladiisa kulkulul iyo sidoo kale inay Iiraan doonayso warka inay qaraabayso. Madaxweynaha iyo kooxdiisu si aada u xoogan ayay xaaladda u qiimeynayaan. Dhammaan akhyaaraadka oo dhan ma odhan karo miiska ayaa laga wada qaaday, ayay tiri haweeneyda, oo markaasi aan meesha ka saarin in gebi ahaanbaa dhinac gaara loo duway, baa la yidhi, arrintii militariga meesha taalay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay si aada u xoogan u qaboobayso kadib markii wadamada caalam islaami ee codka diidmada qayaxan ay adeegsadeen, oo aynu soo noqon doono ma awooddii caalamka islaamka soo noqotay in kale, jawaabtaas aad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkeena warwareyn. Wararka ugu dambeeya daqiiqada ka hor ina soo gaaraya, wax ka yar 60 ilbiriqsi ka hor, waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay qaybinaysay ilaa xalay wax loogu yeedhay fariimo waaweyn oo ay gaadhsiinayso saraakiisha ciidankeeda ee ku sugan saldhigga ciidankeeda ee istaraatiijiga El Cudeyd, halkaasoo ay u sheegayso qof walba oo ku sugan in uu isdejiyo, islamarkaana daniheeda caadiga ay qabsado. Tusaale ahaan, baabuurtii galaysay ee baxaysay ee ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadkii geenayay deliveryga cuntooyinka iyo shaqooyinka caadiga ay goobta ka socday, dhaqdhaqaaqii military iyo jimicsigii ee ciidanka lagu safeeyey maalin walba islamarkaana lagu faylinayay, waa ciidanka Maraykanka 10,000 ee askare, iyo dhaqdhaqaaqa qoysaska ay sameynayaan, kuwa markaasi doonaya inay gobolka kala aadaan ama shaqooyin kale ee dalka Maraykanka u qabtaan. Idilkood waxaa loo sheegay in dhaqdhaqaaqa laga qaaday xayiraadii dhinaca khatarta. Sidaa daraadeedna waxay taasi ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba dib u ceshiimaysatay tallaabooyin military oo deg dega oo Iiraan ka dhinoqonaya. Intaasna waxay kor kusii daraysaa haddaba saameynta aadka u xoogan ay yeelatay arrinta nabadeynta iyo qadiyadda ku aadan, baa la yidhi, warawareynta, kala dabqaadista iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed ee aadka u xoogan. Qaar ka mid a muwaadiniinta wadanka Iiraan ayaa sheegay inay u arkaan arrinta Qatar oo dibi dhal haddii Maraykanku uu weerar soo qaado. Dad badan waxay sheegeen in kastoo ay jirto cadaadis aada u xoogan oo dowladdu ay kula kacday mudaharadayaasha iyo gacan bir oo lagu qabtay, haddana in isdiidooyinka aadka u xoogan ee imaan kara ay tahay in Iiraaniyiinta badankooda aysan ku qanacsanayn in wadankooda hooyo lasoo weeraro, islamarkaana la burburiyo oo uu noqdo sidii wadamadii horey loogu qaaday. Dhanka kale, waxaa la sheegay in wadamada waaweyn ee gobolka saameynta kuleh, sida wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Shiinaha oo kulmay, inay dowladda Maraykanka ay u sheegeen in gebi ahaan aysan aqbali doonin weerar faragelin military oo la qaadi doono. Inkastoo la sheegay in Turkigu uusan qayb ka ahayn dadaalada Sacuudigu uu waday, haddana Wang Yi isagoo la taagna dhigiisa Xakaan Fidaan ayay waxay sheegeen xaqiijinta arrintan ku aadan in xaaladda la dejiyo iyo in qadiyadda lagu eego si nabadgelya. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Iiraan Casiis Naasir Sahdi ayaa ka digay in haddii dowladooda lagu soo qaado weerar ama waarintooda oo loo geysto dhibaato, inaysan isxakameyn karaynin. Iiraaniyiinta ayuu ku sheegay in ay sanadkii hore isxakameeyeen. Sanadkii 2025 weerarkiina lagu soo qaaday wuxuu ahaa mid aanu isxakameynay, in badanna aanu wax dhowrnay oo aanu mar walba islahayn dadka reer Falastiin ee dhibaatada ku socotay ha loo boogadhayo oo ha loo turo iyaga bal in nabad loo helo. Laakiin marakan wuxuu ka digay inaysan naftooda xakamey doonin, islamarkaana gobolka uusan noqon doonin mid ka badbaada Iiraan intay keligeed gubato, in inta kale oo dhanna ay noqdaan kuwo nabad ku noolaada. Tan ayaa loo arkaa in ay dhalisay in madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba inay dhali doonto arrin aad iyo aad u qalabsan. Waxyaalaha la yaab kale ee dhacay ee dadka Iiraaniyiinta lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah dad ka soo qaxay Iiraan oo soo galay xuduudda wadanka Turkiga oo madaxweynaha dalka Mareykanka halkaa fariin uga soo diray. Waxaana ka mid ah nin magaciisa ku sheegay Maxamed Naafisidi Saxdi oo sheegay inuu lafihiisa kala soo baxsaday kadib markii mudaharaadadu ay kusoo fideen dhinaca xuduudda Turkiga iyo Iiraan. Wuxuu uga digay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu wadankiisa weeraro, taasoo muujinaysa aniga wadankayga waa layga soo eryaday oo waa layga soo cayriyey, laakiinse taa macnaheedu maaha inaan raalli ka ahay in wadankayga la weeraro oo wadan shisheeye uu gebi ahaanba weerar ku qaado. Ninka Nafi Zahdi waxa uu leeyahay u sheegay wakaaladda wararka Trump wadankayga waxba kama qaadi karo, isla markaana ma sameyn karo haba yaraatee digdigtiisa inay halkaasi noqoto. Cibraan Kaahir oo isaguna ah qof Kurdi Iiraaniya oo ka yimid magaalada Ramiya ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintu ay u ekeed mid hadeerta xasilooni kusoo dabaalmaysay, inkastoo internet waddanka aysan ka jirin, noloshuna ay adkeed, haddana anigu ma aaminsanay, ayuu yidhi, in aan idhaahdo hala weeraro. Iiraan aad iyo aad ayay u qurux badanta marka aan runta kuu sheego, isla markaana waa waddan aad iyo aad u qurux badan, ayuu yidhi Kaahir. Ma rabno Trump inuu weerar ku qaado dalka yaga. Arrintan ayaa muujinaysa sida dadka Iiraaniyiinta, kuwa banaanbaxaya, kuwa wax diidan, kuwa mucaaradka ah, kuwa nolosha ku adkaatay, intuba marnaba aysan u doorbidaynin Jarmalaha qabsado sheekaday ahayd ee Soomaalidu ay ku caanbaxday markay xoogaa cadaadisa ay kala kulmaan ama qoyskooda ama qabiilkooda qolaan ahayn ay dowladnimada u qabsato ay u nacaan dalka. Taasi kama jirto Iiraan. Arrintan ayaana ku noqotay warbaahinta reer galbeedka arrin mucjise ah, islamarkaana muujisay mowqifka dadka Iiraaniyiinta ah in ay tahay mid aada u qallafsan marka ay timaado waddan shisheeye inuu dalkooda weerar kusoo qaadana ay tani keeni karto intay sibirta isla galaan islamarkaana ay dhabarka is saaraan in dhibaato aada u xoogan ay dhacdo. Waa fariin iska cad baa layidhi oo gabi ahaanba noqon karta haddii qofka qaxoontiga ay wadankiisa kasoo cararay isagoo la eryanayo, isla markaana dal shisheeye iska soo dhiibay, uu leeyahay wadan kale dalka iyaga faragelin kuma sameyn karo, maxaad u maleen kuwa ayaguna adkaystay ee wadankoodii inay ka tagaanba diiday ee jooga? Ma inay Trump la safanayaan iyo in kale? Jawaabtaasi waxaa gebi ahaanba ay ku noqotay mucjiso wadamada reer galbeedka warbaahintooda ee hor ordayey xasaradda iyo ololaha dagaalka. Tan waxay imaanaysaa iyadoo Trump iyo kooxdiisu ay sii wadaan inay dhowr qof ay saaraan cunaqabatayn. Cali Larijani oo ah madaxa guud ee la taliyaha amniga qaranka ama guddiga amniga qaranka, the Supreme National Security Council heerkooda ah, ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka ay kusoo dareen liiska ay ugu yeedheen inuu yahay dadka mas-uuliyadda qaadaya baa la yidhi ee dhinaca dilalka ama dadka mudaharadayaasha. Madaxweyne Trump ayaa sheegay weli in uu gebi ahaanba waaxda maaliyadda dalka Mareykanka, Treasury Secretary Scott Bessent, uu weydiistay fariin cad in uu qaado tallaabooyin cunaqabateyna lagu saarayo shakhsiyaadka noocaas. Warbaahinta reer galbeedka saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen in ay muuqaalo dhinaca AI, artificial intelligence, waxa loo yaqaana garaad gacmeedka, inay gebi ahaanba ay ku wadaan ayaa la yidhi oo ay ku abaabulayeen mudaharaado iyadoo xaaladdu ay degan tahay. Haddaba aan ku noqdo markaasi qodobka falanqeynta ah ee ku saabsan ama faahfaahinta ah ee dadka wadamada caalam islaami tallaabooyinka ay qaadeen maxay ka macnata? Macnaheedu waxaa weeye marka u horeysa in si guud saameyntii wadamada caalami islaami ee caalamku ay soo noqotay. Tan iyo intii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay go'aansatay inay toos u farageliso arrimaha qadiyaadka waaweyn ee dunida, gaar ahaan tan Bariga Dhexe, waxay u eg tahay inay soo tarayso ayaa layidhi tallaabooyinka waxtarka leh ee wadamada caalam islaami ay ka geysan karaan fagaarayaasha muhiimka. Tan macnaheedu waxay ka dhigan tahay in wadamadaasi ay raadinayaan midnimo dhexdooda iyo sidoo kale saameyn la yaab leh oo sii fid. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda markii ugu horreysay waxaa loo xilsaaray in ay qabato shaqooyin ka badan kuwii ay qaban jirtay, islamarkaana ay ballaadhiso galaangalka aadka u xoogan ee caalam islaami ay ku leeyihiin iyo in laga warhayo dhacdo kasta oo dunida kusoo korodha, gaar ahaan tan gobolka, gaar ahaan tan saameynta togan iyo tan tababa ku yeelan karta wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taasina waxay keentay si deg dega in wadamada caalam islaami ay gebi ahaanba isbaahaystaan. Isbaahaysigooda aadka u xoogan ayaana dhaliyey in In la maqlo maadaama ay isku duuban yihiin. Markay afarta wasiir arrimo dibadeed ee dalalka caalamka Islaami isku soo wada xidheen khadka iyo telefoonka, waxaa la sheegay in qof walba shaqo loo diray. Tusaale ahaan, dowladda Qatar waxaa loo xilsaaray in wasiirkeeda koobaad, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, inuu la hadlo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi. Markii uu Cabaas Araghchi uu la hadlay ayuu kusoo noqday khadka telefoonka, sida lagu ogaaday markii dambe warbixin ay shaacisay wakaaladda Qatar News Agency. Waxaana la sheegay in uu u sheegay war iska cad oo ah: wadamada caalamka Islaamku idinka idila jiraan. Hadalkaasi waxaa yidhi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Sidaa macnaheeduna waxa weye idinkaan idiin dadaalanay ee idinkuna noo qabsooma, oo ay tahay ma ogolaa doono in wadamadayada caalam Islaami maanta in wadan kale oo caalam muslima lagaga duulo. Intii lagu guda jiray wadahadalada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, waxaa la sheegay inay labada nin aad iyo aad ay u sheekaysteen, si aada u xooganna ay u wada hadleen. Waxaana la sheegay in wadahadaladooda uu ahaa wax la yaab leh. Wadahadalada dhinacyada dhex maray ayaa la arkayay iyagoo gebi ahaanba ahaa kuwo aada u macaan. Dabadeedna waxaa la xaqiijiyey markii uu khadka telefoonka uu ka soo baxay wasiirka amuraha dibadda ee ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ee uu kusoo noqday wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Cumaan iyo weliba Sacuudi Arabia, inuu u sheegay in ay dadka oo dhan ay inaga dhursugayaan, oo ay ku jiraan, buuri, muwaadiniinta caalamka Islaamka iyagu hadeerta aan dooneynin haba yaraatee in dalalkooda laga dhigto jaranjaro loo fuulo colaad iyo xumeyn wadamo kale lagu duulayo. Sida muuqatana haddaba, saameyntii wadamada caalamka Islaamka ee golayaasha iyo fagaarayaasha ayaa soo noqonaysa. Tanina waxay u noqonaysaa mar ka dambaysa in ay kasii baxayso saameyntii aadka u xooganeed ee gobolka ku lahayd Israel. Marar badan ayaa Israa'iil ay tabi jirtay islamarkaana ay meeri jirtay waxa Maraykanku uu gobolka ka yeelayo, laakiin haddii ay arrintani sidan ku qabowdo oo ay sidan lagu kala tago, islamarkaana nabad isla aagan lagu soo dabaalo, taa macnaheedu waxay noqon doontaa markii koobaad ee wadamada caalam Islaami ay sameeyaan arrin ay ku midaysan yihiin, mowqifaadkooda dhanna laisku wada daba taagan yihiin, taasoo ka dhigan in ay diidan yihiin xasarado horleh oo Bariga Dhexe ka dhaca, taasoo Israa'iil iyo Netanyahu ay jeclaa lahaayeen inay arkaan dhiigga trabeelka ee dadka reer Iiraan oo daadanaya. Waana waa cusub oo beriyey. Awoodda dhinaca siyaasadda ee caalamka Islaamka soo noqotay keliya maaha yididiiladu, ee sidoo kale waxaa soo badanaya wadamada isdoondoonaya iyo kuwa wadahadalada hoose iyo kuwa xasaasiga bay u soconayaan caalamka Islaamka ee doonaya in la sameeyo dib u midayn aada u xoogan iyo dib isu shaandhayn iyo weliba iscisho la isceshanayo, iyo in xataa qaarkood israajacsadaan oo cilaaqaadkoodii berisamaadkii soo celiyaan, halka kuwo kalena is-aaminaada dhexdoodu ay kor usoo qaadmayso. Wakti ay jiraan shaqo aada u xoogan oo kooxahan saanooniyadda u shaqeeya ee muslin iyo muslin la-aanba leh ay si weyn ay u shaqaysanayaan, ayna doonayaan in wadamo kale lagu fidiyo xasaradda. Netanyahu tan iyo intii uu soo saaray aragtidiisii bishii labaad ee sanadkii hore ee 2025 ee uu ku dhawaaqay in uu sameyn doono Israa'iisha fidsan ama in uu Israa'iil ballaadhi doono oo dhan walba uu u fidi doono ilaa iyo 400 oo kilomitr, waxay u muuqataa in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay fadhiga ka kacday, ayna samaysay wax loo arki karayo adkeynta cilaaqaadada wadamada la isku halee karo ee dowladuhu ka jiraan, tiyo kuwo kalena ay ku xidhay shuruudo ah in ay marka u horeysa iska soo xoreeyaan sahnooniyadaha kooxaha wakiilada ka ah, sida dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo u eg haddeer in Sacuudigu uu waranka iyo gabaska u qaatay in caalamu Islaami laga sifeeyo, fidnadoodana ugu yaraan laga xakameeyo. Sidee adiga kula tahay barnaamijkeena Warwareyn? Gaarsii asxaabteenna si looga faa'iidaysto macluumaadka heerka sare iyo sidoo kale maqal iyo muuqaalada iyo wararka ugu dambeeya diblomaasiyadda daha gadaashiisa ah ee aan idiin soo tabiyo islamarkaan idiin soo ururiyo afkeena hooyo.